Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada ardayay. Waxaynu maanta halkan ka bilaabaynaa, haddii Allaha awoodda leh idmo, fasalka form four, maadada physicska. Waxaana soo jeedin doonaa, haddii Rabbi idmo, chapterka labaad oo noqonaya electromagnetic waves. Laakiin hadda waxaynu tixgelin doonaa guud ahaan waveska oo dhan, oo waxaynu ka soo bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, maadaama chapterkani uu yahay chapter ballaaran oo lagu qaato form two-ga, lagu qaadanayo form three-ga, lagu qaadanayo form four-ka. Marka guud ahaan waxaynu u tixgelin doonaa waves ilaa aynu ka soo gaarayno qeybta form four-ka qusaysa. Marka waa chapter two, waves. Okay, chapter contents. Waxyaabaha chapterka uu ka kooban yahay waxaa ugu horeeya introduction to waves, hordhac ku saabsan waveska ku saabsan. Waa cashirka maanta aynu qaadan doonno, haddii Alla idmo. Qodobka labaad waa characteristics of waves, astaamaha ama dhalanada wavesku ay leeyihiin, properties. Sidoo kale waxaan baran doonaa, mawduucayna saddexaad uu noqon doonaa electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrum, jeegaanta loo yaqaano electromagnetic waveska, waa cutubka dabcan ama chapterka qeybtiisa form fourka aynu ku qaadanayno. Iyo ugu dambeyn properties and applications of EMF and EMW na dhahde, electromagnetic waves. Cashirkeena koowaad, lesson one, waa introduction to waves, hordhaca ku saabsan waveska, cashirkaynu maanta qaadanayno. By the end of this lesson the learner should be able to, marka cashirkani uu dhammaado, bartuu waxa uu awoodi doonaa define wave, inuu qeexo wave, and list its types, typeskiisana uu tirin karayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa calculate the wave velocity, inuu xisaabin karayo kaynaanta mawjadda, frequency oo arakaadkeedii, and period, iyo kalka mawjadaasi inuu xisaabin karayo. Haddaba, what is a wave? Waa maxay mawjad? Dabcan ereyga mawjad markaynu nidhaahno, waxaa markiiba kugu soo dhacaya mawjadaha biyaha badda, waxaa kugu soo dhacaya mawjadaha idaaciga ama mawjadaha idaacadaha oo kale, TV-yadii, waxyaabaha la midka. So what is the meaning of wave? Maxaa loola jeedaa mawjad? Maxaa loola jeedaa? Waxaan leenahay wave is a disturbance, waa labidda. Ereyga disturbance waxaa la yidhahdaa carqaladayn shay de markay wax ku dhacaan oo kale. So labid ayaa la yidhahdaa. That travels in space, soo ku safri karaysa in space, vacuum space, dululaati maran, meel maran ku safri karaya, or through a matter, ku safri karaya matterka dhexdiisa, and transfers, waxa uuna gudbinaya. Halkaa waxaynu ka muuqanaysa dabcan biyihii oo kale, marka de dhagax iyo waxa la mida lagu dhufto, waxaa samaysmaya hirar, mawjad baa samaysmaysa. Marka waa the disturbance produced ama disturbance that travels in space, waa labidda ama shayga marka vibration uu sameeyo, kuna safri karaya through space or in a matter, and transfers, waxa uuna gudbinayaa energy, tamar gudbinaya way. And types of waves, noocyada mawjadaha loo qaybinayo. There are two types of waves. Waxaa jira laba nooc. Marka mawjadaha aynu qaybinayno, classification ku samaynayno, kala saarsaarayno, waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Tan koowaad waxaa la yidhahdaa mechanical waves, tan labaadna waxaa lagu magacaabaa electromagnetic waves. Waa labada type ee mawjaduhu ay u qaybsamayaan. Intaynan u gudbin oo faahfaahin, mechanical waves iyo electromagnetic waves maxay kala yihiin? Mechanical waxaa la yidhahdaa waa mawjadaha u baahan medium gudbiya, macnaha material gudbiya. Mawjadaha u baahan ayaa waxaa la yidhahdaa mechanical waves, mawjado mekaanikeed. Okay, mawjadahan ka dhasha electric field iyo magnetic fieldiga ka dhalanaya, electro oo qayb ah iyo magnetic oo qayb ah, kuwana waxaa la yidhahdaa waa mawjadaha ku safri karaya through vacuum space. Kuwa hore waxaan idhi mechanicalku waxay u baahan yihiin, mandatory u ah, lagama maarmaan u ah, wax gudbiya, medium gudbiya, halka electromagnetic aynu leenahay uma baahna material gudbiya, uma baahna, waxay ku safri karayaan through empty space, through vacuum space, dululaati maran ayay ku safreen. Waxaanu haddeer soo aragnay tacriifka. Tacriifka waxaan ku sheegnay wave waxa la yidhahdo disturbance that travels in a space. Just to say, waxaa loola jeedaa markaa electromagnetic waves. Sidoo kale waxaan idhi or through a matter, waxaa loola jeedaa markaa Mechanical waves. Ya, saasay u kala leeyihiin. Ya, wayahay, qaybtan waxaan u malaynayaa form two-gayna kusoo aragnay, wayna dul maraynay. Mechanical waves are the waves, waa mawjadaha, which require, kuwaasoo u baahan, material medium, dhexyaal gudbiya. Medium waxaa la yidhaha dhexyaal, waa shayga mawjada gudbinaya, for their propagation, for their movement. Mawjadaas si ay u safarto, meel uga tagto, from one position to another ay u gaarto, medium gudbiya ayay u baahanta. So mechanical wave are the waves which require material, waa kuwa u baahan material medium, for their propagation, socodkooda. Propagation waa socodka mawjada markaa. Okay, si kale haddaan u dhigno, waxaan dhihi karnaa they cannot, kuma they can't travel through vacuum space, kuma safri karayaan dululaati maran, vacuum space kuma safri karayaan. Macnaha dee marka hore maxaan qeexitaanka hore maxaan ku sheegnay? Waxay u baahan yihiin material gudbiya, medium gudbiya. Haddana maxaan nidhi? Kuma safri karaan meel maran, soo ma? Vacuum space ama dululaati maran kuma ay safri karayaan. Marka labada sentence waa laba isku mid ah. Okay, example, tusaale waxaa usoo qaadanaysa sound waves, mawjadaha jabaqda, codka soundiga dabcan. Fiiri marka, haddii hadda intan inoo dhaxaysa laga saaro, hawada laga saaro oo vacuum laga dhigo, codku ma soo gudbayo. Macnaha waxaa soundigu lagama maarmaan u ah inay hesho medium gudbiye inay hesho. Waxaa tusaale kale loo soo qaadanaya, tusaalaha labaad uu noqonaya water waves, mawjadaha biyaha oo kale. Water waves, mawjadaha biyaha. Waayahay, nambarka labaad, electromagnetic waves. Waxaad tidhaahdaa other waves waa mawjadaha which do not require, kuwaas aan u baahnayn, do not need, macnaha don't need, aan u baahnayn, material medium for their propagation, socodkooda si ay u safraan, meel uga tagaan, meel kale ay u gaaraan, uma baahna material gudbiya ama medium gudbiya uma baahna. Si kale u dhig marka, they can travel through vacuum space, waxay ku safri karaan dululaati maran bay ku safri karaan. Labadan kelmadood ee labada sentence waa isku mid. Mar waxaa la yidhi uma baahna medium gudbiye, marna waxaa la yidhi waxay ku safri karaan vacuum space, so dululaati maran bay ku safri karaan. Marka waa isla labadii sentence. Tusaalayaasha waxaa ka soo qaadaa light waves, mawjadaha elayska oo kale, radio waves, mawjadaha idaacadaha oo kale, microwaves. Dabcan qaybtan waa qaybta aan doonayno inaan arday ku daraasayno fasalka form fourka inaynu ku daraasayno. Kuwa kale dabcan waxaan u qaadanaynaa as a revision, inaynu dee isla soo jaan qaadno. Waayahay, haddii aan nirid marka, mar haddii aad tirid halkaa fiiri, mar haddii aad tiri waves waxaa loo qaybiyaa baan nidhi mechanical iyo maxay ta kale electromagnetic waves, soo may? Labadaas aynu u qaybinay, mechanical waves iyo electromagnetic waves. Okay, mechanical waveskan waxay usii qaybsamaan laba siyaabood xagga movementiga ama socodka, directionka socodkooda marka laga eego. Waxay u qaybsamayaan transverse iyo waxaa la yidhahdo longitudinal. Way okay, labadan maxay kala noqonayaan marka? Halka tan ay noqoto keliya only in transverse, waa transversal oo keliya. Yeah, transversal wave macnaha maxay ka dhigan tahay transversal wave? Maxaa loola jeedaa? Move perpendicular, waxay u dhaqaaqaan jihe perpendicular la ah, right angle ku ah, to the direction of the propagation of the medium. U fiirso hadda diagramkan oo kale. Marka tusaale xarigga aad dhaqaajisid ama xarigga aad ruxdid oo kale, movement aad ku samaysid, waxa uu u soconayaa shayga disturbancega sameeyey iyo mawjadda dhalatay waxay isku yihiin at right angles. So ereyga keywordska meesha ku jira waa maxay? Perpendicular ama right angle. Halkaa fiiri marka da slinka waveka lagu tijaabiyo mawjadaha dabcan lagu tijaabiyo, waa soo qaadaysaa silsiladii. Marka sidaa tiraahdo dee aad ruxdo, marag waxaa dhahaysa siligii wuxuu dhaqaaqaya ama shayga wuxuu dhaqaaqaya up and down, soo kor iyo hoos buu dhaqaaqaya, laakiin mawjadda dhalataa xaggee bay u dhaqaaqaysaa? Directionkaa, soo maxaa marka isku ah right angle? Maxaa isku qotoma?
Waxaa isku qotoma saxaradii mediumka oo up and down aadaya iyo movementigii mawjadda oo aadaya directionka aadaya. So labadu waxay isku yihiin at right angle ayay isku noqonayaan. Longitudinal wave wemo marka aa u timaadaa, waxaad tidhahdaa move parallel. Tii hore maxaan idhi? Perpendicular bay soo. Tan maxaan leenahay? Parallel. Waxay dabcan parallel leeyihiin, waxay la fool yihiin, la jiha yihiin to the direction of the propagation of the medium. U fiirso saxaradan marka dee shayga tusaale sidaasoo kale loo dhaqaajiyo, ama dee mastaradoo kale ama tuning fork oo kale, marka inta sidaa u qabato aad wax ku dhufato, vibrationka samaysmaya, ma xataa adigu markaa hadlayso sida soundig oo kale, vibrationka samaysmaya iyo directionka mawjadu ay markaa u dhaqaaqayso waa laba direction oo isku ah parallel, isku fool amana. Halkaa u fiiri, siligan waa dhaqaajisa. Marna waxaad u dhaqaajisay markaad roodid sidaasoo kale u dhaqaajisid, hore iyo gadaal buu u dhaqaaqa, to and fro, sooma? Mawjadda samaysmaysana ya dabcan iyadana isla directionkii bay raacaysaa, sooma? Marka waa parallel, halka transversigu ay ahaayeen perpendicular. Labadaa eray, compression iyo rarefaction, dabcan meelna waad aragtaa waa meel aruursina oo aad isugu dhow dhow yihiin wave particlesku, meelna waa kala tagsan yihiin. Marka meesha ay kala tagsan yihiin waxaan ku magacaabaynaa rarefractions, halka aruursimo iyo teelteel baa la odhanaya dabcan. Meelna waa teelteel, waa xabad mawjadaha compressionku waxaa la yidhaha, ii sheeg, wave particleskus waa very far apart, meelna waa aad bay isugu dhow yihiin. Labadaas waxaa la yidhaha compression iyo rarefactions. Waayahay, terms used in waves, erey bixinta ama terminologyga la isticmaalayo, ereyada badana soo noqnoqonaya marka waveska laga hadlayo. Intaanan ereyada u gelin, halkan waxaan soo qaadanay waveska laban u qaybin. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen mechanical wave iyo transverse wave, soo ma? Okay, mechanical waves iyo electromagnetic waves, sax. Okay, kuwan maxaan usii qaybinaa? Transverse iyo longitudinal. Waa xagga movementiga marka laga eego, socodka marka laga eego, halka kuwan nature ahaan marka laga eego ay tahay. Exampleka marka halkan markaan tusaalaynaynay, waxaa tusaale u ahaa mawjadaha biyaha oo kale, mawjadaha soundiga oo kale. Marka tusaale sound groupkan hadda noqonaysa, halkanna maxaa noqonaya? Water waves, mawjadaha biyaha. Kuwan maxaa noqonaya markaa? Light oo kale, eliskii baa ka mid a, radio waveska ka mid a, waxyaabaha. Marka tusaale haddii lagu yidhahdo tusaale transverse waves, example of transverse wave, light baa ku dhigi kartaa, radio wave baa dhigi kartaa, water waves baa dhigi kartaa. Maanaa transverse isleeyihiin, soo ma? Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa mechanical, midna waa maxay? Electromagnetic. Okay, termska halkaa ku qoran: crest oo ah dullada sare, dabcan mawjadu halka ay ka soo noqonayso, pointiga ugu sarreeya. Trough oo ah pointiga ugu hooseeya mawjadaasi, dee inta mawjadu ay kor aado in la eg ayay hoos u degaysaa. Marka waxaan leenahay trough. Wavelength waxaa la odhanaya waa maxay? Linear distance between two points, two consecutive crests, laba crest, laba dullo oo kale. Crest waa meesha sare, dabcan oogadaa sare, alqima. Marka laba buurood, laba tuurood inta udhaxaysa waxaa la yidhahdaa wavelength. Laakiin in form four ama in a general markaan u fiirino, wavelength keliya u qaadan mayno laba crest ama laba trough inta udhaxaysa. Maxaan u qaadanaynaa? Distance between two consecutive points, laba barood oo talantaali isku ah, manaa meeshan meesheeda kale ya, laba position oo isu dhig. Haddaad tusaale tidhaahdid, aan soo qaadano halkan oo kale, markaad tidhahdo barta positionka, markaad tidhahdid oo aan b ku qorno, barteeda kale waa tan, sooma? Intaasa waxay kuu noqonaysaa wavelength. Marka waa two consecutive points si guud marka loo eego. Amplitude maxaa la qotin, qoton waa mawjadu inta the maximum displacement from the mean position. Wavelength maxaa la yidhahdaa? Lambda loo soo gaabinaya, dabcan waa the linear distance between two consecutive points, masaafada tooska ee u dhaxaysa ee laba barood ama between two crest, between two troughs u dhaxaysa. Waxayna ku xujisaa ereyga ah frequency. Kelmadda frequency, f ayaan usoo gaabinaynaa, is the number of complete waves. Frequency maxaa la yidhahdaa? Waa tirada mawjadaha dhammaystiran produced ee la soo saaro per one second, hal second inta mawjadood la soo saarayo. Formulada aynu ku helayno waa one divide by t, halbeegiisu waa hertz. Marka u fiirso, haddii tusaale ahaan hal second gudihii la soo saaray, halkan iska tirno, hal second gudihii baa waxaa la soo saaray 20 mawjadood, waxaad leedahay markaa 20 hertz.
Hal second gudihii oo waxaa la soo saaray 100 mawjadood, waxaa leedahay 100 hertz. Waa number of complete waves produced per one second. Halkaa u fiirsa marka one second marka la fiiriyo dabcan qaybtaa waxaa u fiirsaa one second meesha hadda calaamadaysana gacantu ay tilmaamayso imise mawjadood baa ka horeysa? Dabcan waxaa ka horeeya laba mawjadood. Marka positionka one second marka la gaaro inta mawjadood samaysantay ayaa waxaa la odhanayaa frequency. Waa number of waves produce, number of complete waves, tirada mawjadaha dhammaystiran, produced per one second, ee la soo saaray hal second gudihii la soo saaray. Okay, halbeegu waa hertz. Dabcan hertziga wuxuu la mid yahay, hertzkaas wuxuu la mid yahay per second ayuu la mid noqonaya, macnaha produced per one second, number of complete waves produced per one second. Okay, period waa maxay? Period, ereyga frequency rakaad ayaa la yidhahdaa, waa taradudka ama soo noqnoqoshada mawjadaasi ay samaynayso. Period waxaa tidhaha kal is the time taken, waa waqtiga ay qaadato, for one complete wave, hal mawjad oo dhammaystiran. Hal mawjadi waqtiga ay leedahay. Tusaale fiiri, halkaa gacantu hadda calaamadaysay waxaa ka horeeya hal mawjad, one wave. Ogow ardayow, hal mawjad waxaa la odhanayaa one complete cycle, intana waxaa la one wave. Marka halkaa maxaa ku qoran? 0.5 second soo ya. Intaa marka gacantu meesha calaamadaysay ka soo horeysa waa hal mawjad oo dhammaystiran. Timeka ay ku qaadatay hal mawjad oo dhammaystiran inay ku samaysanto ayaa waxaa la idhahdaa period, kal af Soomaali ahaan. Waxaa lagu helaa one over t, waxaana halbeegiisu yahay, maadaama uu time yahay, waa second. Aha, hadda periodkan hadda muxuu noqonaya mawjadan? 0.5 second. Okay, waxaa tidhaha wave equation, equationka, qaacidada waveska, dabcan formulada lagu helayo waveska. Equationka waxaan leenahay qaacidadan waxay noqonaysaa wave speed wuxuu la mid yahay frequency, f waa frequency, oo lagu dhuftay wave length. Wave length halkan waa maxay? Lambda ayaa calaamadiisa loo akrinaya dabcan, wave length. Haddaba tusaale haddaynu soo qaadana, traveling wave of wave length 0.6 meter moves at the speed of 3 meter per second. Calculate the frequency and period of this wave. Waa lagu yidhi mawjad hirbaaceedu uu yahay wave length. Ereyga hirbaac ayaa la yidhahda, waa inta laba crest ama laba pointi ay isku jiraan. So the frequency waxaad hirbaac waxaad u qaadataa 0.6 mitir, xawaaraha ay ku soconaysana waa 3 meter per second. Waxaa lagaa rabaa inaad xisaabisid waxaa la yidhahdo frequency oo ah rakaadka and period iyo kalka of this wave, mawjadani ay yeelanayso. Okay, solution aad iila soco. Waxaan leenahay marka ugu horeysa solution haddaynu nidhaahno, given inoo samee, xaggana waxaad tidhaahdaa wanted. Givenka waxaa ugu horeeya wave length oo lambda loo soo gaabinayo oo ah 0.6 meter. Waxaa kaloo haystaa v oo ah speed oo ah 3 meter per second. Waxaa kaa maqan oo a lagu diray frequency. Waxaa sidoo kale b lagu diray period oo ah kalka. Markaa haddaba markaynu samaynayno, waxaanu naqaanay equationkan oo ahayd speedka in lagu helo frequency lagu dhuftay wavelength, sooma? Markaan frequency-gaynu subject formula ka dhiganayna, dhinac walba wavelengthka u qaybsamaya. Sidaa daraaddeed waxaad tidhahdaa frequency wuxuu la mid yahay speed oo loo qaybinayo wave length. La mid ah halkaa maxaa haystaa? 3 meter per second. Aad iila soco. Wave lengthka maxaa haystaa markaa? Waa 0.6 meter. Okay, meter iyo meter dabcan way isla baxayaan. Halkaa waxaa ka soo haraya halbeeg, waxaa soo haraya per second keliya. Per secondna horaan u sheegnay hertz buu u dhigmaa. Okay, xaggan 10 ku dhufo waa lix, xagganna 10 ku dhufo waa 30. Markaa 30 loo qaybiyey lix waxay kuu noqonaysaa halkaa five. Halbeegga raacaya muxuu noqonayaa? Ya, 5 hertz. Waa su-aasha a. Su-aasha b halkaan aynu ku xalinaynaa. B waxaad tidhahda maxaa lagu diray? Time periodka lagu diray. Time periodka maxaa lagu helayaa? Periodka waxaa lagu helayaa one divided by frequency. One over frequency maxaa soo saarta? Five. Okay, suuqee markaa 0.0.0.2, 0.2. Maxaa raacinaysaa halkaa? Waxaa raacinaysaa waa time, waa second, soo good. And calculationka qaabka loo sameeyo su-aasha calculationkeeduna waa intaas. Okay, questions.
Su-aalo, ardayow, isku day su-aalahan soo socda inaad ku dhex dabaalato oo aad ka shaqayso. Waayahay, su-aasha koowaad waxaa la what is the frequency and period of each wave? Mawjadaha soo socda halkaa u fiirso. Wave waxaa lagu siiyey dabcan laba mawjadood. Timeka ay kusoo baxeen waa 4 second, waa timeka axiska hoose, waa timeka xaggaa u qaadanayna. Waxaa lagu diray markaa inaad sheegtid frequency-ga iyo periodka. Su-aasha labaad waxaa lagu diray waxaad haystaa total mawjado ah oo dhammaantood ku soo baxay 2 second gudahood. Waxaa lagu diray markaa frequency-gooda iyo periodkooda inay sheegtid. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa diagram below shows a wave. Mawjad buu muujinayaa. Mawjadda waxaa lagaa weydiiyey su-aasha koowaad draw a wave. Waxaad sawiraysaa, ku dul sawiraysaa adigoo adeegsanaya isla axiska laftirkiisa, adigoo adeegsanaya with the same frequency, isla frequency-ga, and amplitude, half of the amplitude, amplitude-keeduna intaa halfkeedu yahay, kala bar. Dabcan hadda amplitude-keedu mawjadda lagu diray ee lagu siiyey waa 8. Marka amplitude-keeda oo half ah iyo isla frequency-gii mawjad le ku dul sawir. Sidoo kale waxaa la what is amplitude, amplitude-ka iyo wavelength of this wave. Wavelength-keedu imisuu noqonaya? Kor fiiri, 40 centimeter baa ku qoran. Markaa waxaa lagu diray wavelength-ka inaad sheegtid. Su-aasha ugu dambaysa waxaan leenahay the wavelength of heavy transverse wave is 8 meter. Hirbaaca mawjadda ayaa wuxuu noqday 8 meter, and velocity, keenanta ay ku socotana waxa weeyaan 32 meter per second, waa 2 meter per second. Calculate the frequency, xisaabi rakaadka, and period, time period, iyo kalka, of the wave, mawjadan. Ardayga, casharkeennii kowaadna halkaasuu ku dhan yahay. Asalaamullaahi calaykum